Lamaanihii magaalada Nairobi, xaafadda Bomoyango looga yaqaanay, lamaanihii habeenka isu guureynayay amaanta masraxa saaran, Uma Azam iyo Xasan Soye, waxa waaye lamaane isqabay ahaayeen. Hadda waa kala tageen, waa confirm 100%. Caddeyn badanna waa la hayaa, videoda lasoo qarxiyey, taasna waa idin faahi doonaa. Video ceeb iyo xumaanna maaha, dad isqabay ahaayeen. Hal video ugu xun oo kaa sawirkaas ujeediin oo soo gacanta dabada ka saarayo xaaskiisa, taas Xasan waa ku qaldan yahay. Maanta waxa waaye runta loo sheegi doonaa. Gabadhan dhexda ku jirto waa gabadhii oo wiilku dhashay oo eed ka tirsanayso gabadhan Xamdi ama Mubtaas, oo hadda kahor sanadka hore ay soo caysay oo mataqaanaa waxa waaye Mushtaaq. Ayadana waa idin faahi doonaa. Magaceeda saxdana waxa waaye Jawriya lahaa. Barnaamij saas waaye, waxa waaye Shariif Alcadaalo waaye. Qof tulkiisa la dhasha hataa qabiilka laga soo tago, Ashraaf marka laga soo tago, Xuseen marka laga soo tago, ninkaas ujeedeen Baclaawi aslanahay. Macnaha waxa waaye Shariif inuu cadaaliya aan tusinaa, moogtahay. Cid meeshaan ma jirto, masaxa waa lasoo wada koraa Shariifka haddii Ilahi insha Allah taala. Qof caan iyo fanaanbo qof loo naxay ma jirto. Wixii qabiil markay noqoto oo lagu soo weerarayo, Ashraaf anaa u joogo, Rusiin anaa u joogo, Shaadin anaa u joogo, Momo anaa u joogo, ninkaan anaa u joogo, Xasan in adeerkayga. Soomaalida la rabaa wax laga gambanaya meesha ma jirto. Laakiin arrimahan oo kale masaxa lasoo saaraa maana waa la karbaasha weli qof Ashraaf hadduu qalad sameeyo. Xasan Sooya yaa waa Xasan Sooya? Waxa waaye Soomaali wuxuu ka yahay Ashraaf, waxa waaye Xuseen wuxuu ka yahay Baxlaawi. Reer Beyte waxa waaye wuxuu kasii yahay Shariif Cali, reer Shariif Cali mataqaana Ciidrus waa la yaqaanaa. Waxa waaye reer Shibis waa asaga, eelkiisa cidiisna waa la wada yaqaanaa. Waxa waaye maxfalka reer maxfalka Shibiska la laabo, cidiis aad aad loo yaqaanaa. Horta ninka cidiis ka jeedaa ninkan, walaalayaal, waxa waaye ragga dhalinyarada isku mid maaha. Waa dhalinyarada naagaha u booteeyo, dhalinyarada naagaha macnaha la sheekaysto. Asaga rag dhan ninkaan maaha. Xataa meelkuu meel fadhiyo sir badan waa soo wadaa. Markuu meel fadhiyo muuqaalku waxna waa idin sheegi doonaa. Xasan markuu meel fadhiyo waxa waaye rawla fadhiyaa mugta, naaga may soo, naagta ma yaqaan asaga, naagta ma yaqaano, ma yaqaan naagta, naaga may soo marayso mugta. Markay saas u soo marto ninkan wuxuu dhag waxa waaye sheekaduu bedelaa, sheeko cada la wadaa mugta. Horniyow ragga rag waa wareereen ha, gabdhihii Soomaalida sharafta badnaa. Macnaha wuxuu iska dhigaa hadda nin hadda atoore ah oo hadda naagaha kaala argo, maasha Allah iska dhigaa. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa naagta hadda naagtaas in la qabo in asaga ma rabo. Muxuu ka rabaa? Naagtaas inay soo fiiriso, ay markay xaafad tagto ay dhahdno wiilkoo iska qurux badan oo kaala argo, maasha Allah, meel fadhiyo, gabdhihii Soomaalida ammaanaya, alla ragga isku mid maa intaas. Xasan naagaha waa u jilcan yahay. Xasan naagaha wax kasto shilina ma dhiibayo, wax ma dhiibo, lacagteeda la cunaa. Laakiin tii faan ahayd iyo tii been ahayd waa u dhisan yahay asaga. Macnaha yaraantiisu ninkan waxaa samayn jiray, xaafadan ku dhahay shan lix qof ah xaafadda loo imaan jiray dacweeye. Macnaha ha gabadhan gabadheena gabar yar waay, ha ninkan gabadha muxuu been ugu sheegaa? Gabadh reerka u tagaysa waxay leedahay aabbo ninaan isoo doon, ninaan isguursanaynaa oo aad iyo aad aan u jeclahay. Markaasay u sheegaysaa yaa waay, yaa dhal waay, reer maxfalka waay, wiilkooda waay, ma reer Shariif Cali Cidruus wiilkooda haa. Ciddii la imaanaa waxaa leeyahay gabadhiina ninkan iska dhaaf wax kale, ninkan aabihiisa iyo hooyadiisa iyo walaalihiisa ninkan nafta u keenay. Ninkan ha mar walba dacwo gabar le dacwo ka ah, gabar le dacwo ka ah oo been iyo khuraafada ku daldalaa. Marka dambe waxaa la ninkan naag aan ku daran horta ninka saasaa naag loogu daray, naag shiiqaa loogu daray, 7 cunug u dhashay. Ma hayna ninka maa naag haynay. Mushtaaq hadda waxay ku leedahay nin Soomaali waa kaasaa. Mushtaaq mogtahay waa masarsan tahay, mogtahay waa gabadhaas Ashraaf, waa idin sheegi doonaa. War Mushtaaqay, ninkan naag oo 7 cunug u dhashay ninkan kasoo tegey, ha adig mukuu daaha, adig mukuu daaha. Mushtaaq hataa waxma fahansano walaal. Horta Xasan nin noocaas waaye, waa nin faataala oo naagaha u booteeyo oo naagaha iska qurbisino ku arooso, inuu xoolo ka bixi dhan ma raba ninkan. Xitaa naagtii oo 7 cunug ku dhashay shiiqaasha tolka ashraafta ku dartay, ashraafta ninkan guri wax u dhigtay, wax ma bixinaa ninkan weligiis naag lacag kama bixin ninkan. Gabadheena adeertiisa Mushaaq saas waay, wax uu ka bixi male, been been uu ku aroos. Waa kaas maanta waa noosha haddaa been ka sheegay, wax uu shil uu sii ma jirto, meel yar uu sameeyey bes, walaalkeedana ka doontay. Tanaa ku xigto Majeerteenka, ayadana xoolo kama bixin. Sanadka hore meersaday, cadeemay dhan waa lahayaa, waa karada uurka waxaas waa sheegi doonaa. Horta ninkaan nin noocaas waay. Naag kalaa jirta ayadana hadda Ingiriiska joogto oo cid ogeysiisa, hadda waa soo wadnaa. Waxa waaye ayadana laba mar Nairobi u imaaday, wuxuu iska dhigay inuu Xamar aadayo, Umu Mustaamo ka qariyey, ayadoo ku dhuntay oo hotel yaray degeen, meeshu ku dhuntay. Ayadana waa qabaa, khudbasuu ku qabaa, waxa waaye Ingiriiska joogta, ayadana xoolo ka bixin. Horta annaga haddaan Ashraaf nahay, annaga naaga xoolo waa ka bixinaa. Wallahi billahi talla inaa bidi sheegin, inta gabdhooda Soomaali aan soo guursay, wallahi bilaa xoolaan ka bixiyey, reerkoodana waa ka doontay. Wallahi bilaa inaa bidi sheegin, qof ashraafa weligay ma arkin nin ashraafa oo naag hadduu hadda qudbisa hataa gabadha wax waa siinaa, laakiin ninkan hadda yaan loo qabanin. Ha ashraaf ninkan yaan loo qabanin. Ninkan wuxuu la mid yahay dadka faataalayaasha oo beenti ranaha ku daldal. Horta ninkan uu la mid yahay. Walaalayaal, gabadhan dhexda ku jirto waxa waaye Jawariye Shariif Allah, gabadha Ashraaf Xasani Sarmaan waaye.
In adeertiis waay. Waxa waaye si sharaf leh uu ku guursaday, xoolo badan lama weydiinin, walaalkeeda ka doontay, waa la gacan geliyey, meheraa loo sameeyey, waa aqal galay. Ayadoo uur u leh oo mataqaanaa oo xaamile ah oo gabadhaan keensaday, gabadhaan wadwadaa show iyo la dhigay atore iyo markaas gabadhaan oo jecel ku abuuray Majarteenka. Xamdi Cabdiraxmaan la dhahaa gabadhaas oo Mumtaas soo qaadato, waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud, waxa waaye reer Xirsi waay. Gabadh aad u fiican, iska maskiinsan waay, kalkaalisayn ahayd, wallahi bilaa kalkaalisay ahayd, naag kaala arago maasha Allah ahayd. Ninkaana gacanta ku dhigay, naagti dhanba naag kale ka dhigay. Ha, waa xirxiray, meel yar u sameeyey xaafadda Bumuyango. Wuxuu degay block yaan la fahmin camal, block ayada degneed, asaga block E soo degay. Habeenkii usoo guureynaa marka salaad subax ilaa dadku waa soo kaca mogtahay, salaad subax intaa la gaarin dadka salaad ma aadana, asaga gurigiisu sii aadaa, gurigiisu sii aadaa, si dadku u fahmin xaafadda. Marka waa la sii yaqaanaa meeshaan. Marka hadda Buumayaanka waxaa looga yaqaanaa lamaanihii isu guureynaya, habeenna ayadaa usoo guureynayso, habeenna asaa u guureynayo, habeen marka ayada walaasheeda la degneed, ha, walaasheeda la degneed, xalaal ku qabay, xaaskiisa ahayd. Ha, waa confirm 100% waay. Marka lamaanihii isu guureynaya la dadkan. Ha, marka gabadhan walaalayaal sanadka hor bilowgiisu guursaday, hadda waa kala tageen. Waxaan u kala tageen waxa waaye mataqaanaa uuray u qaaday, uurkii waxa waaye baarisaan galaynaa, laakiin sidee u baahan tahay uurka waa iska soo xaaqdaa waaye, laakiin waxaa dhici karta inuu kasoo dhicsoon, way dhici kartaa, baaris kalaan galaynaa. Marka asaga intaasu ka xanaaqay, maadaama ayay kalkaalisa ahayd, wuxuu is dhahay uurkii way kaa soo xaaqday. Saasoo horta gabadha u furay oo mataqaana uga xanaaqay. Mataqaana asaga wuxuu rabay inay dhasho oo ku faano majarta, ha, seediyaasheeda majarta waxaasuu rabay. Ha, way ku dhiiqootay. Waxaa dhici karta inuu Ilaahay dartiis gabadha uga soo hallaabo ilmaha, way dhici kartaa. Baariskaan galana insha Allah tacaala. Walaalayaal, qisada intaas waaye, mataqaanaa waana lamaanihii mataqaanaa sheekadaas gabadhaana waa xumeeyey oo inaa dartiisa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Arrimo kale.